Madaxweynuhuna inuu tala qaatuu soo jeediyey, dadkana la tashado, ha la ixtiraamo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee codkayga dhegaysanaya. Maanta waxaan haysanaa fursad aan dalkeennii ku badbaadino, doorashadii ay ku dhacdo ayadoo la isku qalbi furan yahay, Al-Shabaab la iska saaro, Daacish la iska saaro, wixii fidho wata la iska saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya maadaama uu muujiyey geesinimo in uu nabadeyn ka dhex sameeyo, maxay ahayto, mucaaradka, xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo Soomaali, uuna u arkay taas inay tahay kan keliya oo cadowga Soomaaliyana looga hortagi karo, maxay ahayto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali midaysanna ay meeshaas ka soo bixi karto. Waan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, waanu ku hambalyeynayaa, talooyinna waan kuu soo gudbinayaa waraysidii ayla dhexdiisa haddii Ilahaydba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedyada dalka ka jira dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta iyo madaxweynayaashii hore oo maxay ahayd waddanka soo maray oo ajiibay sumaataas madaxweynuhu. Dhammaan waan unii mahad celinayaa. Ciidulcaafiyaan ina leeyahay. Markaan u soo noqdo su'aashii ahayd madaxweynuhu ku dhawaaqay shir nabadeed, horta waxay tahay arrin aad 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 iyo aad ugu habbooneed ayuu maanta madaxweynuhu ku dhaqaaqay si uu Soomaali u badbaadiyo. Soomaaliya waxa waaye, waxa weeye asagaa maanta go'aanka meel xun inay ku dhacdo iyo meel wanaagsan inay ku dhacdo asaga ayaa mataqaanaa. Haddii xataa asagu uunan samayn ee ay dhacdo oo dee balab kalaa iska jirtee, asadaa dhabarka loo saaraya. Marka waxaa weeye waa wanaagga iyo rikoor ku yaalla oo ay Soomaali ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee codkayga dhegaysanaya, maanta waxaan haysanaa fursad aan dalkeennii ku badbaadino, doorashadii ay ku dhacdo ayadoo la isku qalbi furan yahay, Al-Shabaab la iska saaro, Daacish la iska saaro, wixii fidho wata la iska saaro. Madaxweynuhuna inuu tala qaatuu soo jeediyey, dadkana la tashado, ha la ixtiraamo, hana la soo dhoweeyo. Aan midowno oo 7-7 oo kala noqonno si waddankeennu waa qani ah aan u tifaacanno oo khayraadka waddankeenna aan u isticmaalno, baahidana aan uga baxno. Haddayna midnimo Soomaaliyeed imaan, sidaasaan u kala xirnaanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamed, prime ministerka, Ra'iisul Wasaare Xamsa, iyo baarlamaanka iyo xisbi ururada mucaaradka ah. Waana la hadlaynaa. Aan raadinno midnimo Soomaaliyeed, aan ogaano khayraadkeennu inuu maanta qaali u yahay ummadda. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.